Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba. Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa.
Dadow doodnoy isla downoy dawadaano helaane barnaamijka wayba martininka eeba mas'uuliyiin, malaaqiya, suldaana iyo siyaasiyiin intaba oo shalgidisan oo waana ka wada sugan wadanka Soomaaliya gudaantiisa. Barnaamijka oo geeg wayba ayaa barnaamijyadii hore kuduunaado doona. Barnaamijka wayba martininka eeba Malaaq Maxamed Yacquub Derow oo kusugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka wayba qadkaan ka jira magaalada Muqdisho Suldaan Warsama, Suldaan Ibrahim, Suldaan Caliyow oo usina ka sugan isla magaalada Muqdisho. Way kaloo qadka ka jira baa siyaasi amba aqoon-yahan caanku eh koonfurta Soomaaliya usiina leeraaw Cabdi Aadan Hoosow. Barnaamijka oo ka wayba iladaadiye baa wilaayke Yaasiin Abikar oo usiina ka sugan dalka Canada. Akhyaare, marka hore barnaamijka ha ka dhawaada. Bal hoana ka bilaawa Malaaq Maxamed Yacquub. Malaaq, adoo raalli eh, muddo badan wayba ka suguntaa Muqdisho, wayba kumid ataa malaaqiyadii xil saaranaayay maylarayusaada dowladda hadda jirta, xildhibaanada hadda shaqeeyahaya qaybweyn ku qaadata xawloosho. Ilaa haddana wayba ka gudi jirtaa sidii maamul goboleed koonfurta Soomaaliya, goboleeda lito gobol koonfurta Soomaaliya linsuubiya waana ka mashquulsanta. Marka maynin ku sheegi korta meelo wal marahayaan sidii hadda wala siin yihiin, maynin ku taabada korta adoo hanin koobaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeer, markan ka horeysa salaamantiin 154-ta qur-aanka cabdisiisa ka salaamantiin ummadda Soomaaliyeed salaame. Sida adiga ku warqabsada idan sheegay muddooyin badan hoolnayni inay koonfurta galbeedka Soomaaliya leenkasoo maamulo, insha Allahu tacaala maamulkiina weli soto guddiye ayaa leensuubi. Hadda rajeeyana in ummada digida noqdo dhibaatooyin badan muddo badan ka jira inay ku dhaca.
Eedeeda mahadsanta. Saasoo kale Suldaan Warsame, adoo raalli eh, kolley malaaqa brief yarana si mayninka dara korta adoo raalli eh, koonfurta Soomaaliya miya mise Koonfur Galbeed oo horta adoo raalli eh, Suldaan Warsame?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye caqiidadeeda saa u sheegtay horta maamul goboleed kala wada waa lixda gobol, waa koonfurta Soomaaliya, maaha Koonfur Galbeed keliya, maaha, waa koonfurta Soomaaliya, laakiin gaar ahaan waa lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, khaasatan dhulka Digil Mirifle. Lixdaas gobol waa sida loo wada hadda hadduu ilaahado maamul goboleedka lagu mashquulsan yahay hadduu ilaahado.
Cabdi Hoosow, adina adoo raalli ah ka dhawo barnaamijka marka hore.
Eedan baa umahadsantiin.
Su'aalan ka horeytaana warsada wayba waa ka bilaabay maylaray Suldaan Warsame. Suldaan Warsame, waqtiyo dhow oo hadda lama isbuuc camal ha ku wareegatay Muqdisho way balinka dhawaaqay guddi farsamo oo ka kooban 7 xubnood oo waan ha ku shaqeeyaa qaabkii maylaray usaada linsuubi lahay maamul iyo weeladayan lito gobol ee koonfurta Soomaaliya. Guddiga isan suubideen, qaabka isan suubideen iyo shaqadiisa walaagiyeeta walnin kutaabada korte.
Maxaa kolley guddiga insha Allah waxa waaye muddo dheer ayaa wadahadalo wada socday oo oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, ururada bulshada dhammaantood iyo seminaarada wada qabtay. Khayraadaas aqoonyahaninta baa qayb weyn ka geystay. Seminaara u dambeeya jiray 3 bere la qabtay. Waxaa la isku afgartay in guddi farsamo la sameeyo. Seminaarka socday shirka nagala soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka khayraadaasi meesha ugu yimid. Shirkii nagala soo qayb galay. Waxaa la iclaamiyey markii in guddi farsamo la sameeyo. Oday dhaqameedyada waxay go'aan ku gaareen guddi farsamada Inaan loo kala soocin qabiil, inaan loo kala soocin shaksiyaad, inaan loo kala soocin maaragtay definition inaan loo sameynin, laakiin qof alla qofkii uu walba loo malayn karo inuu howshan wadi karo lasoo xulo, aqbalid weyn la siiyo oo la isku raaco. Guddiga howshiisa waxay tahay muddo 2 bilood ayaa la siiyey. Faahfaahin dheer ahna waxaa kaasi doona Cabdihowsow oo kamid ah aqoon-yahaniinta waxgaradka guddiga farsamadana kamid ah, asaa sharaxaad kale kaasay siin doona. Laakiin iclaamiskan iclaamina ayaa waxay ahayd shaqadooda labadaas bil inay suba diyaariyaan maaragtay systemkii maamul goboleedka loo sameyn lahaa iyo daraasaadkii ay lingeed gareeyaan reconciliation qof kasta oo su'aal qabo iyo dadka deegaanada nala degan. Wixii faahfaahin kale isagan uu ku jira uu kusiin doonaa haddii karo.
Ciidida mahadsanta. Isla marlamaad galanta inteega Malaaqderow guddigu la suubiyey dabcan muddo badan oo 7 bilood inku badan ayaa laka mashquulsiin sidii lin helan lahaayay maamul yacni iyo weeladan lito gobol ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda siyaasiyiin badan una la xiriirni 7 bilood ku hor, ilaa iyo haddaba way ban sheegahayana oo iyo hay horaha ninka sheegeen ba ini iyo la sugahaya dawladdu la dhisahaya. Dawladdii wal dhisi, xildhibaanadii wal dhisi, guddoomiye baarlamaan la dooraday, madaxweyne la dooraday, ra'iisul wasaare, xukuumaddii wal dhisi. Ilaa iyo hadda muddo 7 bilood wal la suubi habayaato male guddi la xisaarahayo. Guddigii ilaa iyo hadda maylaraayo siin sheeg aba wayba aragahayneeba dad kale oo Soomaaliya ini iyo hoolatiido dardarka dareerta hoolii la fadaayi ini dadka ehelkan ee gobolada unbadan Digil Mariflaga ee ini iyo dadejiyaan la fadaayin. Ilaa hadda ini sidii la fadaa ini dareen jaaliyado badan, aqoon-yahaniin badan oo goboladaas kujeeda wayba iswarsadahayan may la sugahay, may intuu dhan may laraayo usaad hool dareer waysanta wal era kore. Ilaa iyo hadda maadaama walaagii dawladdii walaagi dhan la dhisi, ilaa hadda walna aan suubiyahayna siyaasiyiinta goboleedun inta badan degaaw wal era kore haddana wayba sugahayaanba ilaa iyo lakusuubiyaw Jubbaland intii lakusuubiyaw haddana la sugahay wal era kore adoo raalle.
Aad iyo aad aan mahadsanto. Su'aala su'aal muhiim ah waaye. Mayla raagiyadii rasoorlaka
1 minute this call.
sugnaadaan waxyaalaha meelaha ka dhoobdhoobow oo ninku latalana dadsho iyonay ummadiyo iyonay intooda walgaradka iyo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadooda iyo dadka dibdaha ka nool iyo dadka shacabka linkalada linku siina. Markii indisku ku dhawaaqa walaaqasa ku horseedahay noqno insha Allahu tacaala 7 bilood aw kamaylaraymahanbayti meeraw mashantigalere walaa intaas oo guryaalkan unkumaqongna baasaskan unkumaqongna may fadaane ini wal ummadaas wal deeqa ula dhiso insha Allahu tacaala. Waa Puntland qolooyinka meelahaas waxyaalaha kada doobayaan wadahadalaan insooda insha Allahu tacaala wadanka walwadaley, laakiin qoomiyad Digile Marable litan gobolada Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka waxaa waaye dadkii aqlabiyada kalahay waa dadka hadda hoola wadaan waaye. Dadkaasna may balanahay sugnaadaan waxyaalaha meelaha ka dhoobdhoobow oo ninku latalana dadsho iyonay ummadiyo iyonay intooda walgaradka iyo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadooda iyo dadka dibdaha ka nool iyo dadka shacabka linkalada linku siina. Markii indisku ku dhawaaqa walaaqasa ku horseedahay noqno insha Allahu tacaala 7 bilood aw kamaylaraymahanbayti meeraw mashantigalere walaa intaas oo guryaalkan unkumaqongna baasaskan unkumaqongna may fadaane ini wal ummadaas wal deeqa ula dhiso insha Allahu tacaala. Waa Puntland qolooyinka meelahaas waxyaalaha kada doobayaan wadahadalaan insooda insha Allahu tacaala wadanka walwadaley, laakiin qoomiyad Digile Marable litan gobolada Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka waxaa waaye dadkii aqlabiyada kalahay waa dadka hadda hoola wadaan waaye. Dadkaasna may balanahay.
Okay, Cabdi Cusub ku jirtay qadka ebdow kulley malaaqa aragahay su'aalaana warsadi wayba sheegahay malaaqa ini walaago degdegsiimada aan faylahayne wal kasta faylayin ini tartiib tartiib yani hoololin wada. Ebdow may diide iyo olin roraane haddana dadkii lala taladaawo wal tashi badan shuuro badan la suubiyaa haddana meelan ku noqonayna yani inka yaraan xitaa ini la suubiye wal kumeel deer xitaa ini la suubiye, maadaama waqtigii eed xasaasanay, waqtigii eed roorahaya yani culeysyo badan, dhini badan, dhiniyaal badan ku kooyahaya, ini wal kumeel deer hataa in la suubiye may diidi kor ebdow ilaa waqtigun walaa ilaa hadda lin suubin.
Wallahi horta waa mahadsanta su'aalisay bilaawsha malaaga baaraabaday hoolun kaniya dareerti Nairobi laha ku bilaaway, kadib barshay gudaha ku wadan Turki laha marsi gobaalka Turkiga iska aragne inta madilakooyi guddi aragga oo ilaa gudoomiyaha may qabaday Ardayda afar meelood min todoba oo bulshada ku suubsan la dhiraandhiriyaan way jarayba dadka iyo ku horeeyay 35 haayeen oo intellectuals ah. Seminaarkii kahigi oo sadeberi dareeray lasor fadheeday waa laswarsaday. Hadaas ku bacd horta guddigan todobaada qof ee yani la suubay 24-tii bilii la hamooday November iyo laka dhawaaqay guddiga. Geekas intii ku wareegatay dhatuna howl badan oo qabadeen. Haddana horta mar la fadhiyay ma jarna, dad badan oo waqti badan oo way jiray liska dayo walaagi dhanna guulaysaday waayeen. Tallaabooyinka horeeyay la gaaray way kuma tahay tay maadaama tan ininka horeyna walsuubis liska dayo mayn guulaysid waayan hani hor mayn khasaari jiran, mayn fashil ma jiran jidba madun walaa iska fashil ma jiran yaa laku biri maayo. Marka horta maadaama hata 24-tii lay guddigii laka dhawaaqay hoolisna hool oo aragtay fudud an hayn oo subcommittees la eramise guddi hoosaadiya ina lasoo tagay qasab eta waqtigiisu dhaboona 2 bilood le 2 bilood gudaasheena la fado ini oo aragteeda hooli lamberi ha ka dhamaayaan. Hoolo lamberi kuma day ini oo dowladii naftiyeeda aragteeda iska hiran wala yani tub gobol hooli lakuwada dowladii iska hiran, wasaaradii arrimaha gudaha lama qof ha ka darsatay oo la dareereen hoola aragteeda la fado ini dadkii dhulka la tegaayo lala hadal, lita gobol la tegaayo lala hadal, inkastoo dad badan anoo kala xiriireen yani la fado ini taariikhdii iyo dhulkii iyo qarashkii ka baafada iyo walaagan baan la qabad 2 biloodna ata anama ilaa ini laku tahay oo ilata howl badan oo la qabad la fado dad koobano ini ku baxa koran howlaslan aragi iyo waqtigii oo aragday ciidan kooban ini lisliwada waana laku shaqeeyahaa iyo ka aala ani inigee kula dhumay maka aalo wala ka degdegeen inta badan faa'iido masheenaya. Marka anama ilata sidii hata ka dareerto oo yani sanadkan gudaasha ilaa ka wad ini faylahayti ka aala in walba nooc laa maka aalo.
Waya Ibdow, hakin noqda adoo raalli ah. Suldaan Warsame, dhegahayti taawiye.
Ha, si fiican.
Suldaan Warsame, dadka wayba kumid ahtaa suldaanada Digil iyo Mirifle waqtishoo kalumiyahay sidii ummadan walinka soo biilahay maylarayos inshaga adduunyadiisa dhan ha ku tabay tanqaasta ha ku tabay maylarayos tan guud waqtisha kalumiyahay Muqdisho kasuganta muddo 7 bilood ku badan. Guddiga inka damboy la suubiya hadda 7 xubnood ee yaa dadkii suubiya kumid eeta. Ilaa hadda guddigan la suubiyey 7 xubnood ka kooban beelo degaaw lito gobol koonfurta Soomaaliya maka jaraan beelo badan oo koonfurta Soomaaliya yani dege oo maylarayos insheega ada minority ba kahaadeen fadaayan, laakiin beelo badan meel yani wal ku dege yani Digil Mirifliga dhatiis yalla era kore 30 iyo intaasoo qabiilka kooban 7 xubnood. Markuun qaabka isan 7dan xubnood 32 iyo intaas camal qabaa'ilka kooban isan hanxuleen may ka salaytan 7dan xubnood qaabkeen hanxuleen isan waraale?
Horta systemka loo sameeyey xulitaankan tiraha looma fiirinin 7 ilaa 9 waxay noqdaan, laakiin guddi kooban ayaa la isla indhiyay horta in la doorto guddi kooban. Laakiin muhiimadda weyn waxaa waay saad ugu dhawaa jaashkooda ahaa dadka hadda la xulay 7dan qof waa Digil Mirifle, qabaayilo badana meesha degan saad u sheegtay, laakiin focuskeeda wuxuu ahaa muhiimadda weyn horta inay Digil Mirifle hal mowqif isla yeeshaan, hal guddi ayaga matala uu jiro, guddigaas ay engage gareeyaan qabaayilada kalena la digo. Shaqada guddigaa loo sameeyey waxay kamid tahay labada bil ee hawshan ay soo dhameynayaan inay maaragtay la xiriiraan, ay la hadlaan, ay miiska soo fadhiiseen qabaa'ilada kaloo deegaanka dego sida Biimaal, Mareexaan, Ogaade, ay la engage gareeyaan, hawsha ayaga u taalay kamid tahay. Laakiin sifooyinka anaga ku filan waxay ahayd maana raadinayn tiro, maana raadinaynin maaragtay Digil meeqa ku jirta, Mirifle meeqa ku jirta, maana raadinayn. Focuska ugu weynaa waxay ahayd dhibka haysta Digil Mirifle daraadiisa in xataa hal qof hadduu yahay xal keeni karo, loo arkin uu xal keeni karo in loo dhiibo guddiga farsamada. Hadduu laba qof noqdo, tira kasta anaga u fiirinaynin gender, rag iyo dumar aan loo fiirinayn. Horta muhiimadda weyn kaas ahayd. Pointiga aan taaganahay Digil Mirifle ahaan maanta marka loo fiirsho gorgortankaas ah maaragtay haddaan fiirino, okay, meeqaa kaga jirta Digil, meeqaa Mirifle, waxa su-aalahaas la isweydiiyo marxaladda aan taaganahay ayaan masaamixaynin, waayo waxaan joognaa meesha ugu hooseyso bottomkaan taaganahay Digil Mirifle ahaan aadaan u dulmannahay. So guddiga waxaa loo fiiriyey ayagu wada matali kara bulshada, ururada bulshada dhammaantood, isla markaa.
Taasna waxaa loo fiiriyey guddigan inay yihiin dad aqoon-yahaniin ah, dad waxgarad ah, indhergarad ah, ogna marxaladaha waddanka uu ku sugaya la socdo, gaar ahaana talooyin maaragtay dhanka maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Anaga waxyaalo badan oo la isku maaragtay haliigaa jirta laga wada hadlay. So anagoo dhowr iyo 30 qabiil inay Digil Mirifle yihiin, macquul ma noqonaynin Digil in la yidhaahdo all of them guddiga ha ka mid noqdaan. Xal un baan raadinayna muhiimadda weyneed. Todobadan qofna waxaan aaminsan nahay inay u dhigmaan maaragtay matali karaan qowmiyadda dhan, waana aaminsannahay inay shaqada kasoo bixi karaan si wanaagsan.
Waa eedida mahadsantay. Wayba ka wareejiyay wadaadka Yaasin. Yaasin haye.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin intiinan waqtigiina qaaliga inoo hurtay oo ka soo qayb galay waraysigan annaga aan damacnay inaan bulshaweynta Digil Mirifle meel walba ay joogaan xusuusino ama tusno dhibaatooyinka dalka ka jira. Su-aasheedii ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo walaalkay Warsame, Suldaan Warsame. Sida aan la wada soconno, waxaa gacanta hadda aan ku hayaa xilligan aan kula hadlayo qoraallo ka soo baxay suldaamo u badan dhammaantoodna ay yihiin beesha Digil, marka laga reebo Begediga iyo Jiida keliya marka laga reebo, inta kalena ay yihiin intii soo saxiixday ama soo xushay xildhibaanada baarlamaanka hadda fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaas oo usoo saxiixay in ay ka mid noqdaan Banaadir State wax la yidhaahdo oo la doonayo in dhulka Digil lagu daro Banaadir State. Arrintaasi maxaa kala socotaa, Suldaan?
Arrinkaas waraaqahaas waa maqlay, anagoo maaragtay tixraa sameynay. Waraaqaha qaarkood ay waraaqyada yidhaahdeen waa falsification oo wax horta sal iyo baarle ma aha qaarkood yidhaahdeen, qaar yirin waa laga yaabaa inay dheheen waa saxiixnay, laakiin sidaad u sheegtay Begedi iyo Jiido dadku saxiixay oo sheegaya waa dad oo maaragtay suldaamadii maaragtay sheegada ahaayo oo bililqada ahaayo oo 20-kaa sane iska jiray. Laakiin dadka kale qaarkood genuine ah, gaar ahaan markaan sii fiirnay Garo baankii saxa ah muusan saxiixin. Laba qof oo aragnay keliya waa laba qolo ka mid ah Digil keliya, labada sax ka ahayd oo salaadiina waa laba qabiil oo Digil qabiilna waa toddoba, laba qabiil keliya ayaa saxiixday oo saxda ahayd, inta kale kolay sax maysan ahayn dadka tixraanay. Laakiin su-aasha kale oo isweydiin lahaa waxay tahay maaragtay muhiimadda u leeyihiin Banaadir State inay kamid noqdaan ilaa hadda kulley ma garanaayo, su'aal badanaa taagan. Digil ahaan marka loo fiirshane waxaan u malaynayaa inay tahay micnaheeda dhulkaan waan haystaa oo ii sharciga keliya aan u aragnaa haddii taasi ay jirto. Marka salaadiintaas maaha kuwa genuine maaha, saxna maaha, fake waa laga isna wata qaarkood.
Su-aasheeda labaad waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo walaalkay Cabdi. Cabdi, sida aan la wada soconno, qowmiyadda Digil Mirifle waxa ay soo martay dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Waxaa isu soo bedelay maamulo tiro badan oo kasoo qayb galay baarlamaanka 8-dii sano lasoo dhaafay. Waxaana ii muuqata ama dadka badan oo Digil Mirifle meel walba ay joogaan u muuqata in aysan jirin wax la xisaabtan ah dhibaatooyinka hore ay geysteen kuwii hore oo tegey, kuwa hadda jooga. Mar walbana waxaan ujeednaa in siyaasadda ay kusoo noqnoqonayaan qolooyinkii fashilay markii ugu horreysay ee mar walba ay taagan yihiin frontlineka. Marka sidee looga bixi karaa in dadkan dulmigan 20-ka sano soo dul taagnaa hooshana mataqaana aan ummaddan waxba u qaban, aanan ka bixin dhibaatooyinka ay Digil Mirifle u baahan yihin in laga saaro? Sidee u aragtaa in looga saari karo dhibaatooyinka Digil Mirifle, dadkaas loola xisaabtami karo?
Wallahi horta ma adsanto walaalkay, dhibaato horta Ilaahay dad ku saaro karo subxaanahu watacaala. Dhibaatadan dhibaato oo kenaha dareertiyo, yani 50-kii sina hadi la hamooday dhibka silayn jaray. Dad kale sheekada sheene dhibka sheene ha alife, haddana dad kun layla adeegsan jiray, yani ba walaalka dhibaato kasoo bihayay silahayd ilaa waagii oo xasbiyada iyo SYL iyo madii waalidka ku sheekeeyay, yani shan barbaar li barbaara baadiyada laku sheene lefe waqtigii doorashada si geedka buuntiyo buileyn, yani oo hasbili jaran lay bar hatan yogo SYL kulli jaran lay la arga jaray, hatana si meel marsi iyo ogaay. Marka dhibka yani intaasaas ku jari dadkun dad oo dhaqaalahaan langumaysidiyo, siyaasad aan langumaysidiyo, bulsha aan langumaysidiyo, xataa luuqad aan langumaysidiyo. Marka way wahaa dadkana madi gumaysigaasay aragdeed lanko Francis Fainor leraa ma ahay madi dadka la gumaysado oo la dhibaateeyo oo kena la gumaysado ma ereeyo dadka oo ku dhex baxee oo diidayaan gumaysiga, yani la dirirayaan mayna gumaysiga eraha ku dhex baxayaan ere. Marka dadkaas ma eray dadkii oo la diriran fadaayano gumaysiga hayba ma deereen ere, yani gumaysiga kubiyan fadaayan layba latuqobdaayan ere meel ma deereen.
Marka dhibkaasa jira, dadkana dhibkeena la dhibaatay way waha, xataa way ku dhumaasay ini lanka dhibaateeyo kafan ku dhumaasay walaan wal muddo badan ha dareeriyo. Walay lanku baha kore wacyigelin badan lanku baha kore, way lanku baha kore dad siyaasadda ehelshan haayay wala baraday, yani ilbaxnimada lahay inay wadankaa ka nagadan. Sidoo hata unaati inta roog walaalkay Maxamed Aadan Firkeet inta roog, Engineer Saalax roog, yani inay laha baho gabgaboobkas iyo dhalaalkas Yurub ilaha ku tabo wadankii laha kanaga abtiga gundiga ku dayo sheekada. Horta taasay yani way boosas binaawa buuyasa, taas number one waaye. Tan lamaad way yani marba haddii maamul nadiif la helo oo la suubiyo unu dhan iskala dirina, barkii dad badan oo may jira fadawda status quo wala lero sida walaha tegayin oo walaha dhib ka sheegahayto see looga bixi karaa adlataba dad ini lakubahan fadaana jiran oo silayba ka awlaad korsadahayan, silayba ini lahaada fadaayan gabarti la kufsada oo kaamanka ka jarta shughulsha on hayn lanka maskaakiinka oo jidkun aragda elwelus aama waysano reerawiishayna inteeda korna yani sila isku haada fadaayan oyoon yani intaas dhaqaale shan guri li guri todoba guri isku gabaano biliiba intaas dhaqaalaha gala dadkun dhiijo isku kafa jiran. Madun dadkaas noocaas ay weylan baahanyaa dad walan sheegow hal lang, lama lang, sadi lang, afar langna ma eh nadaama la fade ini la hela. Nidaamkiina way ruhan dadka baniaadanka walaagi on kasaana dhiba ka eeyin yani ku obsadaayan nidaamka oo 20 sano maqnaay dadka dhiba ka eeyin bersho mabagaada koran lanko humaanbun ku hayna ba nidaamka ba ku obsadaba boliis iyo walaagun iyo askar iyo inta la suubiya iyo xafiisyada la furo iyo maxkamada la furo iyo waaba ku obsada ilaa maadreebilkii hiray walaagun. Yani ini dadkii wacyigaasay lan hela nafti meelika jaro dadkii sheega faday la hela. Marka dhanka horeyta way waa ini isin hanaga tan dadka banaanka jar inay hanagadan. Tan lamaad way waa ini dadkii nidaam lan suubi. Tan saddexaad xisaabtanka arrintii reedlay ku kooyas barkee hata la xisaabtama haddii aad arta lankii humaangan qabna walan hadlaynan haadweysliya walle hadlayti ad waykii la xisaabtama mayaata walaan inti maaba bilaawna horsuro hata gudigu madila ka dhawaaqiya tusaalena ku filan dad badan aa ku horjeeseen yani mayley hebel iyo hebel ma fadaana oo guddiga ka jaran may jara barriho fadaan maxkamadaana saareen dacwinii ogeen fiiri yani walmaa bilandeer miyakiin horsurumahay aragaaso. Markuntaasay mado kale haadase ini horta dhulkii lahaknaga nidaam dhulkii lansuubi dadkii nin holer war Puntland una manofayl, war Somaliland una manofayl, dhulkii Soomaaliya inka faylahay unay degan uno fuliyaw ka dhalay foolgorada kiin diletum lisku dhaafo una is afkasno wal isla suubsano walaynoo qaldan hagaajisino walaalow sefadaasa lis ero meele nidaamkii laku bilaaw horlan dareer olfade una haddii mar iska toosna Digili Mirifleena dadka walaalnyawen ho dhulka niila degan ninkooya sababta meaha waynii tuhmaayana cadaaladani tuhmaayaan. Taas may tusaalan ahaba dawlad ba la soo beytay cartuma dilaha soo bey Cabdiqaasim tiisaytay Baydhabo haljeeyo leri ti Cabdullaahi Yuusuf madilaha soo bey Baydhabo haljeeyo lalahay. Yani aragaas wal kasta oo nidaam eh oo heewi idaaro taas ka qobsadan Baydhabo haljeeyo ley sababto heeta cadaaladana nay tuhume. Hatta madib guddiga dhawaaqa dad badan oo la xiriirina jiran oo dhalki dadki dhulka niila deganaayeen ah sababto meeta cadaaladana nay tuhume. Marka inan cadaaladaas ku mira dhaliino dadki inan cadaalad furno una Digili Mirifle dhataan inis cadaalad furno walaagii saas nidaamkii lakasuubiye markaas ku bacdireed aragday adasaweelana inta inislakaan madaas lis erow la xisaabtanka madun mayka kooyay madimeeliyaada horta qofka waladan dhiibati oo lahan dooraday leer hebel walaun adaneen qobay lan walaagi buus ane horaysidi kaloo weejay kahaysasa kala xisaabtamaasad holmihin dhiibba kleen walaun iidankayanile hubkayanile ani andhimadi ani dad ndiiba kaleysa kala xisaabtamaas. Horta ini bayskii asaaskii la helo madaas ku bacda dad walaagi lan doorado lan diida madaas ku bacda lankireetar la xisaabtamaa lan soo bay oob Ilaahay indin eenada haddii eedan hata bilaawsha aragdeeda jar ooba oo Ilaahay dadka garab gale oo Digili Mirifle arintun heel lanku hele insha Allahu in la helo doono kaale.
Suldaan Warsame, haddaan usoo noqdo su-aashii aad aan ku weydiiyey markii hore, aad igaga jawaabtay in marka laga reebo laba suldaan inta kale aysan ahayn dad saxa dadka soo saxiixa warqadaha, laakiin waxaa ii muuqata in inta hadda aan arkayo marka laga reebo suldaanka Jiida iyo waxaa ii muuqata inta hadda aan arkayo, ma maqlaysaa? Waxaa ii muuqata inta hadda aan arkaayo marka laga reebo suldaanka Jiida iyo suldaanka Begedi, shanta kale in ay yihiin dadkii soo xushay dadka meesha jooga. Midda kale aan jeclaan lahaa ee dadka qaarkoodna isweydiiyaan waxay tahay, maadaama Soomaaliya hadda ay qaadatay maamul la yidhahdo federaali, maxaa diiday in dhulka mataqaanaa Shabeellaha Hoose ayada ay raacda meel alla meesha ayada ay doonayso ay markaas ay nabad ay ku tahay, maadaama la yidhi waxaan mataqaanaa waa federalismo? Waa la ogyahay Digil iyo Mirifle inuusan kala go'ayn, uu yahay mataqaanaa dhiig oo mataqaanaa dad wada dhashay ay yihiin, laakiin in aad raacda maamul kale aad wax ku darsato maxaa hortaagan?
Su-aasha gobolka Shabeelle Hoose waxaa u jeedinaa meesha rabtay inaado ma fahmay. Hal mid horta way jirtaa oo system hadda dowladda federalismka gobolka xor buu yahay meeshuu rabaa, hortaas question kama taagna. Su-aasha kale taagan waxaa waaye oo aan shaki ku jirin oo maaragtay wadajirka Digil Mirifle waa muqadis, muqadis waaye oo aan shakina ku jirin. Hal qof ama hal shaqsi oo individual haddana kaasa uma malaynayo inuu bedeli karo. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay tobanka ciyaarka markaa fiirinay laba suldaan oo caan un baan ka aragnay, sidaa uu sheegay suldaanka Tuni kan Garar kulli markaan fiirinay waa salaadiinta aanan soo xulin xildhibaanada waaye, dadka soo xulin xildhibaanada waaye, dad kalaa soo saxiixay, waa dadka xildhibaanada soo xulay ma aha, maysa saxiixin labada suldaan. Waxaa weydiiyey, waan wareysanay xildhibaanada dadka soo xulay, wiilala jooga waan wareysanay. Ma jiraan. Laakiin su-aasha kaloo isweydiinta lahaa waxay tahay horta annagoon dambe eegin reer Digil ahaan mar in la fiirsho la yidhaahdo war gobolka Shabeelle Hoose sideed degmo ka kooban yahay, hal degmo waxaa leh Biimaal, labada degmo kale waxaa leh Digil. Su-aasha taagana waxay tahay inay ayaga yidhaahdaan okay, maxaa isqaldan sabarka inay ayaga isweydiiyaan inuu nin ka yimaado gobolo kale uu damco inuu huulgareeyo dhulkii qabsado, way imaan karaan, marti way noqon karaan, laakiin inuu dominate ku noqdo qabsado nin rag faaga ah waa ay daro. Marka reer Digila waxaa laga rabaa sida walaalkay Cabdiwasi uu sheegaya dadka qurbaha joogo diaspora inay soo noqon wax badan ka bedelaan, gaar ahaan ilaa maqasho in kala moogay maanta history aa la sameeyey oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuxuu aaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa lagu yiri wuxuu waday xildhibaanada Digil iyo Biimaal, which is history. 21 sano dhul iska haystoo la siiyey, maanta haddii loo aqoonsado xildhibaanada leh deegaanka inay Digil ay Biimaal yihiin iyo reeraha Xasan Qooro socotay iyo shiiqaal loo aqoonsan la waray meeshii la geeyey, waxay caddaynaysaa taas saasaantii inuu gobolkii dadkii lahaa loo aqoonsan yahay, welina dowladdii ee rabtay inay cadaalad samayso. Marka federalism haddii la sameeyana maamul goboleedka aan samaysano ilaah ka soo horreeda u baahan laba iska yar, taas waa muhiim inaan focus ka saarno. Absolute Banaadir State gobolka Shabeellaha Hoose laba noqon karto Digil jirkooda cid lagala tashana waa muqadis.
Waxaan jeclaan lahaa inaan usoo
Wallahi ana taasateena walka dare, taas halshey ka dare way ka dare. Horta may fayle energyga ini la ka dhumi wal fayla olan ka dhumina wal nacfan lahayn wal fayla may ka wade Digil iyo Mirifle isla jarowshay Ustaas Cusmaan see ha ku shaqeeyeen dada warqad hambunjiyan dada la handiri dhowrka qof oo muqaayishaahi ee fadhiyan ini Digil iyo Mirifle shalgooyino cuqdadka shal beeran alooladii horta eed iyo eeda walanku xumaad waayo markii ma og dhibka inti yaala boobka liska haaya dhul dhan u dadshay ruugan yawaylaku yaaba tuman ilama qof ini gobol laangora oo lama qof lay Digil kueyin inta kale dhon aragde dhulkinin dhalan iyin markaasna lankiisuuna lamadii meeli laangor yaala ku yaaba inin saddacaayad ee hadda haddii la leey yani dadana eragaasa kale aragde ex Banaadir raane kale war dadkaas iswarsadaana waay lamada Jubba iyo Gede nan iska dari la fado haay dadka oo yani Jubbooyinka kahaaye lamada Jubba iyo Gede ma iska daran fadahaya lamada Jubba iyo bak yani baaya iska darsadaan mayngarwaya. Anigo suldaanka fadhiyna seminaarka oo ugaasida meelo aragde arrinkaasay lagu dooday isla fadhiyna geeko dagaala meelo noonagada fadhi yani waay anfadaasangaa afi lamada Jubba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe igeda iska dartan mayn fadaasan yani almiin erte maysin diidi inaysan ertan lamada Jubba i Shabeellada oo kale mayn arwaayta lamada Jubba iyo Baayo oo kale mayn arwaayta Gobolay oo dhan bedelisaa. Yani walaa ka qarayana meelimeetaa daaroda meel isku weydiiyohayaan, yani daaroodismiya meel isku weydiiyohayan walba yaqaan iska dareen. Madun adamay diiday walaalka inaad garafka ka gobsata intaad koo kala shisheeye raafade. Yani waa meelo dadku wacisho marahay i unuun walaagun hooslay dhulka lan fiiriya. War walaada tirsadaas oo xumaangeeda tirsadaas walaalka miiska la fadhow noocay fadaw haado Digili Miriflahaadan sagaal ha dhatisaadoy, siyeed dhatisaadoy, Miriflii Digil shal haadan, Digil dhatis haadoy, walaada tirsadaas xumaan ee hoos koy. Laakiin horta walaagun rafaadkun dhulkun la shalboobohayo, lambalanki fadaw han dirsudahayo, han qordahayo, tiknikadi lal roogo geeka dhibkun ku teegini. War horta dhulki ee anagoy walaagun oo ana Suldaan Warsamo bakasay warshayda ma dhugun sidawtun aadaa aragday meedaa makiilasaani awtun inay lasku dhaafo waayo. Yani kanii walaan hadareeran dadkunka baabahan 20 sano ya mayla maroha dhulkinka faylana unoo degan lambahagaa Digili Miriflow geed jirta inti lansurmiyaleeri, yani eelay intaan ixsaan u falilayn eeyahan u falaynaa ixsaan. Yani telefishinka lakukuto yani way la faday ini qofka fahmo madii adina intun dagaalakii dareeran dawlada shisheey laakiin isticmaalo oo adina mise Digilay fiiriyaas mise Miriflimay fiiriyaas, yani maskinta haddii adan isticmaalo korma walaalkay odaas lay kiyata oo kale ma keentaraas maskinta haddii ad maaban isticmaalo kor. Markaan intaasa ka darfaday tan suldaanka.
Elias.
Yasin, malaaqa khadkininka jire?
May, hadda weydiiyo hay kolley kanago hay.
Okay, dhegeystayaal, way weli wayba ka guda jirnay barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy. Barnaamijkun wayba sii sheegaana inuu sa'iye barnaamij markasta wala ka dhisaw ahayna barnaamij wala dudumiyaw. Hoo ana bal galanta inteega marlamaad Cabdi Aadan Hosow. Cabdi, wayba hoo ku tabna maamulka maamuladun hadda yani la fadaha ini la suubiyo liti gobol ini la suubiyo la fadaha hoona ku tabna oo un han noqona su'aal hadayada aad ku dhawaajido oo ini kufsi iyo walyaabo badan isku jiraan. Hownayna saxafiyiintii Soomaaliyeed wayba ku warqabne yani amba markasta hani dhiyahaye hana deerahayana ini maylarayusada kaamamka kayaala magaalada Muqdisho oo liska eraaw IDPs liska eraaw ini hamiin walba ku dhiyahayaan kufsi. Kufsigaasoo una ku warqabna dadka linjeysidahay nhayna dadku kooyi gobolada dhexe amba kukooyi bari amba waqooyi kukooyi nhayna ee iyin dadka ha ku jeeda lita gobol ee koonfurta Soomaaliya, khaasatan ha ku jeeda qoomiyadda isan matelahayta ariita la kufsadahayniyo eta ariir maylarayus isan walaalsho etiin, malaaksho etiin, suldaansho etiin, markastana dhibaatada ka dhiyahayta hamiin kastana hana deerahayn dhibaatooyinka amunkaas ku dareera. Hoo isan etiin aqoon-yahaniintii, malaaqyadii, suldaanadii, Cabdihosow ahaangaad arrinto may kula dareer?
Wallahi arrintaas jarta, arrintaasay kufsiga ee jarta. Hata heeroo mabalan sheeganay baba marahayto oo lasku dhaaf waayo gabarti wal kufsade hatana yala eebkeeto mal sheegawba markii haddii la sheegay walaa waa la sheegay madada maciin helaasoo la sheegay oo wala kiin taraw, laakiin kii ada walkiin tarafaday gabartaan maylan kufsada erifaday jidka bateeginya mise jiroon ba haysada mise maalin ba kadhigta mise leysaan ba haysada mise hadama ba kadhigta mise jiidi ba kadhigta mise madun mise tuni ba haysada ay tolange gabartaas iswarsmo London ilaa America ilaa Canada siduu gudigoo lasoo biyay aragdeed heblow saxiixka jalaa aragdeed kantabiisa lankahaan baba ka mashquulsanyaa gabartuun la kufsado walaago may shugulshay ka dhige. Yani dhibkaasa jira gabartu wala kufsado haay dadka masaakinta wala fadaa lakasoo biye baawur waa bad hoogan wadi unugada dilaas oo marka dilaas unug Digili Mirifle jiditee safanyin yani jodhanba IDPs waay wayo dad oo internally displaced people waa un gaaladeeraayo dad oo idoo jor wadan shaqa ka dhex ew qof kasta kale idisa deganyi laakiin Digili Mirifle wadan sheega xooti ka ay yani dad laang mahayta ilmi laang mahayta laakiin way waha daragna ka shareeriya mal fadow wala la gobada la fade taas arrintaas jarta. Dhinageedo caalamiga anu waa ka gaylani aniga walaalkay Suldaan Warsama khayra lasay suldaanka Ilaahay ayaa ku waday aragdeeda Minneapolis ku waday sheeni walbadanoo aragdeeda eed in sharaf badan qobaday Ilaahay khayrsi waa Ilaahay ayaa jarshay Aragdeeda abaashay gudu korma unama gudu korna haddii un Digil Mirifle, laakiin haddana aayana lay dhagankaano saas nagadi saniyaalkun. Aniga suldaanka hay-adoogi caalamiga haayeen haani carabti haani gaalada halna ma ku darno. Waasay daawi ku jeyni aragdeeda tan lamaadna wayn sheegnay ba inay dadkun inti laku wedi oo intin rooga korno. Walbadan hana hordhiki oo lilay aragdeeda meel wedi kore shabaabaa dhulkii roogta se mal weelo kore walbadan hana hordhiki. Heer may maro hayta hata dadka maduuna kaamamkan kaseena fadaana ini dadkiinuuna nin hadalo korno unagini la dowga korno. Markay dadki kaama ka hirinyin dad la haysado waay oo la haysado laka xisaabtamo. Yani lanko hal kaam haysado iyo ko kale oo kaam kala haysado weere wiiliyaaniyow way faday ineed 200 oo dad riiwna hayin dirta yo fadeeley kaamkun hayinka dirto kiikay hayinka dirta. Yani walaahi suuqi dhaqaalaha adduunka oo commoditieska lisdhaafsadahay hangana lisdhaafsadahay. Yani 2012 madi la marohay dadkii dhan saasa aragdeed haashay marohay. Marka daawo badan iyo gaylo badan aa kusuubini hay'ado oo dadkaasay dhulkii nagaw ata wada hadalanin dareera anay suldaanka. Marka insha Allahu madii una gayladhaan badan kusuubini naftaana an bareerni halasu inta oo bada wala bertisho sheegda dad badan oo kuhorkood ilan dadka dada hoolan eyna daagsadahay, laakiin aan bareerni una iyadaan ka bareerni dad badan oo walaasay weelo koran oo tabartiyoona leh oo weelo korena jarti, laakiin hawala lambuwalaag oo priority ngeh wada walaasay shugushongaana koran kufuun oo bada wala weelay dadku walan suubiyay mise maamulan dhisay mise dadku masaakinta kaamka kajaro nageed art walkii koode way fikriya walaasay miya wal weelo kormaya ayaa iskide dadka birshi lanjingle king argaan haddii adigoo suubiya.
Waayahay Cajisow, adoo raalle
Marka alxaasil dhibkaasay jara dhib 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 tolombahangu dhib tolombahangu dhibkaas dhib tolombaa.
edow eedakin fahni, adoo raalle hakin noqdo doona Suldaan Warsame, Suldaan Ibrahim, su'aalo kale oo aan falaa inaan ka warsa waybo suldaan way bahano deerahaya magaalada Muqdisho warar sheegahayaan amba doo sheegahaya ini mayla arayus mucaawina linka talagali goboleeda Digil iyo Mirifle oo hadda waan galantiyo ka jara Al-Shabaab. Mucaawanadaas ini mayla arayus shakhsiyaad Digil iyo Mirifle isbuucyada inka damboy iniyo suuq jeeyeen oo yani suuqyada ugu weyn ee magaalada Muqdisho iniyo ka beec yahaya, waana ilaa hadda dadkii linka talgalina hano qaar lin xurayna han qaar yani hadda galanta Al-Shabaab ku saarina ilaa hadda baahiyin mucaawanadaas waana lin deersiina ini isbaara lin dhigid mucaawinadaas adoor haliya may kula dareerta may nin ku sheego tarintaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waan la socnaa siduu Cabdigoos uu sheegay, annaga indhahaas aan maqlay sida JDB jamiska lagu xiro habeen kasta waan maqalnaa. Ilaah waxaan ka baryana inuu horta dhibka naga saaro dhammaanteen, ehelkeena wada dhibaataysan yihiin. Arrimahan kale oo maaragtay mucaawadooyinka ah waan dabagalnay, waxaan ogaanay mashaakilaad badan in dadkii haystaan. Su-aasha isweydiinaa waxay tahay, maadaama goboladii aan la geyn karin raashinkii oo laleeyahay Al-Shabaab baa haysatay, leeyihiin dhalinyaradii meesha haysto lama tegi karo. Hay-ado badan aan u tagnaan ku niri maaragtay mucaawadooyinka loogu talagalay dadkii xerihii kasoo qaxay, hadduu Xudur kasoo qaxay, dad Xudur kasoo qaxay joogo kaam ku jiro, Waajid hadduu ku yimid way joogaan, Qoryool hadduu kasoo qaxay way joogaan, Afgooye intay joogaan kaamamkiyaa jira raashinka loogu talagalay. Annaga NGO ma nihin, NGO-na ma wadana mumana talagelin, laakiin waxaan sameynaa dadka idin tuseynaa, idinka raashinka soo qaadan, xataa deked waxa loogu soo qaadan ka baxsadeena. Qaarkood waan dabagalnaan weydiinay, waxaan ogaanay raashinadii in la qaaday ay dad qaateen, dad individual oo Digil Mirifle ahna, qabiil kale Digil Mirifle ah saxiixay, qabiil qabiil loo saxiixay, qof kasta qabiilkiisii iyo deegaankiisa uu kusoo qaatay, ayaga oo kaashanayo dad kale oo NGO oo corrupted ah. Raashinkii lasoo qaado suuqa Bakaaraha lagu wada gatay. Haddana ma ahayn sanooyinka lasoo dhaafay dhan raashin la qaadana, mucaawanooyinka wada imaanayeen sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda. Waxaan ognahay deegaanada dhalinyarada ay joogta aan la tegi karin, raashinkii waa laga soo qaadaya hay-adaha mucaawinooyinka bixiyo, laakiin suuqaa la geysanaya, la gadanaya. Markaan sii dabagalnay, waxyaalaha noogu naxdinta badnaa waxaa kamid ahaa dad individuals ah oo Digil Mirifle wixii gadanaya. Marka waxaa ka dhigi kartaa iska yar. Marka waxyaalaha ku guulaysana waxaa kamid ah inaan hay-adihii dhan tagno oo aan idhaahno wax kasta wixii baxayo waxaan u baahannahay xildhibaanadii in lala xiriiro, siyaasiyiintii in lala xiriiro, oday dhaqameedii in lala xiriiro, dadkii oo jilba wax oday dhaqameedyadii lala xiriiro, wixii sidii loo ogaado haddii loogu talagalay. Waxaan Inay magaalo hebel aadaan, magaaladii aan la geyn karin, dadkii kasoo qaxa joogo hala raadiyo, siyaasiyiinta joogo, xildhibaanada joogaan, at the same time oday dhaqameedyada joogo, halala xiriiro siday meeshii u geeyaan. Laakiinse warka meesha aan ka ogaana waxay ahayd dadka laga soo qaaday hay'adaha qaarkood ma oga waxay jiro, Soomaali Soomaalida ugu wada yihiin. Laakiinse waxa ay tindarro ah dadkii Digil Mirifle wixii qaadanaya. Su'aalaha aniga hadda howsa maskaxdeena ka hoyaata waxaa ka mid ahaa: war dadkii ma iloobin inay aakhiro jirto? Xaaraam iyo xalaal ma kala garanayeen? Waxaan ay dhacayaan oo ogaada siinayaan ilmaha masaakiinta loogu talagala oo haddana ehelkooda ah xerooyinka ku jira gabdhaha la kufsanayo ay leeyihiin. Waxyaalaha kaloo aan aragna waxaa ka mid ah in not only mucaawanooyinka dib u dejin qaar loo sameeyey oo loo sheegay hay'adihii 600 oo qoys in dib u dejin loo sameeyey, 400 oo qoys, laakiinse dadkii ay ceelasha biyaha tagaan kasoo noqdaan oo xagkii laga dhaco sidii xoolihii loo kala dada. Dadka sameeya hoggaaminaya waa dad Digil Mirifle ah oo haddana iska dhigaya dadki inay wax u qabanayaan. Marka mashaakilaadkaas danaa la feesgareynayaa hay'adaha mucaawanooyinka. Waxaan rajaynaynaa inay wax kale iska bedeli doonaan hadeer, laakiinse ciladaha taagana waxay yihiin dad ay isku sheegay inay mas'uul ka yihiin dadkii, inay matalan Digil Mirifle qaarkood odayaal sheeganaya, waxaasa meelihii tagaa ku qaraabanaya. Haddaad fiirisid waa dad aan weligood aan xataa Xamar ka bixin oo xataa aanan ka seenin xero qaxooti meel ay ku taalaba aanan ogeyn, aanan la socon dhibka, xataa raashinkeena qaato oo Bakaaraha ku gato. Marka waxaan rajeynaya inay wax badan iska bedeli doonaan, laakiin Cabdiwasi khayr Allah siyaasna si fiican u dadaalo, wax badan bay bedeleen dhalinyaradan. Marka waxaan rajeynaya inay wax badan iska bedeli doonaan faceka uu Digil Mirifle hadda taagan yahay, insha Allah hadduu leeyahay.
Waaya Suldaan, haddana dhegeystayaal wayba ka wareejiyay ka Yaasin. Yaasin, haye.
Suldaan Warsame, sida annaga aan la soconno hadda baryahan malaaqyada iyo odayaasha Digil Mirifle ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay muujinayaan isku xirnaan iyo inay ismaqlaan, hal codna ay lahaadaan. Ma laga yaabaa marka haddii xildhibaanadeena ay sidaas suldaanada isugu xireen kale isugu xirmaan in ma taqaannaa uu Digil Mirifle uu noqon doono qowmiyad xor oo waxay doonta qabsan karto?
Khayr Allah horta ilaah baa mahadle. Waxaa aad u weyn horta saad u sheegtay islaamiinta iyo malaaqida Digil Mirifle sanadkan taariikhda ay reebeen. Odayaal badan baa qayb weyn ka geystay, way dadaaleen. Isku duubnida ay muujiyeenna mirihii kasoo baxay waan aragnay, history ayaa dhacday. At the same time, sida aad sheegtay, xildhibaanada Digil Mirifle haddii ay isku duubnaan lahaayeen laga yaabaa inay Digil Mirifle xoogi lahaayeen. Absolutely yes. Haddii 61 xildhibaan ay joogo oo xataa laga helo 30 xildhibaan ama 40 mowqif leh, hal mid baa leh haddii laga helo, waxaan hubaa Digil Mirifle iyo dhulkooda iyo IDP camps qaxootiga degan, rafaadka, abaaraha, colaada 21 sano absolutely in laga baxay, kaas shakiga ma jiro. Laakiin taas waxay tahay marka ma suurtageli kartaa? I don't think la suurtageli karto uma malayna. Xag Ilaahay horta wax kama aha, laakiin waxay suurtageli kartaa waxay tahay qofka siyaasiga ah mabda'iisa waa ka duwan yahay qofka maaragtay malaaqa ama salaadiinta, way ka duwan yihiin. Salaadiinta malaaqa waxay fiiriyaan intaas iyo dadkooda ayay fiiriyaan, ganaha dadkooda ay fiiriyaan, tooda ay ku horumariyaan majority salaadiinta iyo malaaqida. Laakiinse ninka siyaasiga ah dadka marxaladda markaa siyaasadda uu ku wajaho ayuu ka hadli karaa ama uu fiirgareyn karaa. Tusaale ahaan, markii maanta aniga waxyaalaha ka dhacaan gobollada Digil Mirifle ay degan yihiin, inaan istaagaan dhihi karaa qoladii ku geysatay inaan uga hadlo. Laakiin qofka siyaasiga ah hadduu codka rabo dadka, hadduu rabo qof kastoo hayso, waxaa laga yaabaa inuusan jawaabi karin ka leexdo. Marka taas caqabad ku noqon karto. Laakiin waxaan rajeynayaa inay kuwaana qaataan oo dhaqameedyada taariikhda ay reebeen, ay is yidhaahdaan 4 sano haysataane history hal reebo. Laakiin waxaan ogahay xildhibaano badan inay ilaa hadda history reebi doonaan, wax badan ay wadaan xildhibaano badan oo wanaagsan, inta kale inay ku dayadaan rajeynaya hadduu ilahay.
Suldaan Warsame, sida aan la wada soconno xildhibaanadan hadda meesha fadhiya waxaa soo xulay odayaashan, suldaamada meesha fadhiya ayaa soo xulay oo u arkay inay yihiin dad matali kara qadiyadda ama dadka ay kasoo jeedaan. Marka haddii sida noo muuqata dadka qaarkood hadda ku jira ay ahaayeen dad weligoodba ma taqaannaa ummadda aan waxba u qaban, maxay ahayd reasonka ay usoo xusheen mar labaad inay haddana matalaan dadkaas haddana mar labaad?
Wallahi that's the question. Horta waxaa soo galay meesha qof alla qofka Ilaahay carafkiisa ku daraa soo galay. Saa u sheegtay, su'aalo badanaa jiray. Aniga markaan imid, waxyaalaha aan ka hadalna oo dhaqameedyada wuxuu ahaa aan wada fadhiisanay, qof alla qofkii xildhibaan noqonayo waa in uu na tusaa wuxuu qabtay, not only that, na taabsiiyaa. Those are the questionska aan isweydiinay, su'aalaha isweydiinay kamid ahayd in malaaqyada balantii noo taalay ahayd qof kasta In markuu yimaado la weydiiyo: maxaa usoo qabatay dadkii tolkii, maxaad u qabatay, maxaa ziyaadisay, ceel ma qoday, iskuul ma dhistay, isbitaal ma furtay, scholarship ilma ma u dirtay, ma jaamacadaad ka bixisay? Su-aalahaas in la weydiiyaa. Laakiinse waxay noqotay mashaakilaad badan, caqabado badan oo ah maadaama first time ay dhacday inay malaaqida iyo salaadiinta ayaga maskaxdooda qofka raba ay kasoo xuraan. Marka ugu horreysay ahayd, waagi hore loo yeerin jiray, ila dadkii waagi hore xildhibaanada waa loo yeerin jiray, waa un loo dhiibi jiray. Laakiin maadaama fariid ugu horreysay la siiyey, practicekay sameyn lahaayeen xoogo waa ku yar adkaatay. Laakiinse salaadiintii malaaqida si waxay sameeyeen oo maasha Allah 80% way dadaaleen, 20% ayaa off ahaa. Waxaan rajeynayaa haddii la yidhahdo 4 sano kadib ninkasta deegaanka laga soo dooranaya, well, that's waxa waaye maaragtay waa relief, waa qof kasta ilaa waxaa lagula xisaabtami doonaa: iskuulkii furtay, maxaad qabatay, ciyaalkeed qoday, maad u qoday, beera maad u fashay, ma scholarship baad dhistay? Su-aalahaas la weydiin doonaa haddii la yidhahdo 4 sano kadib, haddii la yidhahdo saan rajeynayna. Laakiin hadda qofkii calafkiisa ku jiro baa soo galay, xag rabaani ay ka qoran, laakiin odayaasha way dadaaleen inta tabartooda ah.
Suldaan Warsame, sida aan la wada soconno, jaaliyadda Digil Mirifle ee dega koonfurta dalka Soomaaliya waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo samaysta maamul goboleed. Maamul goboleedkaas markii hore looga dhigay madaxweyne Abukaate Xasey, haddana la burburiyey, haddana looga dhigay ninka la yidhaha Shaati Gaduud, haddana la burburiyey. Marka annagoo oo xilligaas ay na caawinayeen dowlado badan oo dariskayaga ay na caawinayeen, ciidamo badan annaga aan haysanay, awood badan aan lahayn, oo aan samayn weyne ama aan ceshan weyne maamul markaas annaga aan samaysanay, ma kula tahay inaan haddana mid hadda aan samayn aan ceshan karno?
Yes, waa la ceshan karaa. Waxa waaye horta muhiimada weyn waxa waaye dad badan oo aqoon-yahaniin oo maaragtay isku wada xiran oo waxyaalahan la soo darsahayay. Annaga kulley wax badan aan maaragtay kala socday, dad badan oo research ka sameeyey why waxaas ay failure u noqdeen. Seminaar inta lagu sameeyey waxaa jiray lasoo hordhigay dadkii maaragtay seminaarka Digil Mirifle loo qabtay ahayd, laga soo bilaabo dowladihii dadkii federalismka bilaab, maadaama ay ahayn lagu shaqayn waayo dowladaha ay u fail garoobeen, muxuu ahaa ciladaha keenay ay u dhaqaaqi weysay, maxay ahayd mashaakilaadkii caqabadaha hortaagan. Researchigay kasoo sameeyeen waxaa kamid ahaa inay caqabad kasta oo ka hor imaan karta oo ama burburisay dowladahaas inaa lagu dhaqaaqay, taasoo ay kamid tahay waxyaalaha ugu horeeya. Dowladda waa la haysan karaa, absolutely yes, laakiin 21 sano ay marayaan waa ugu baahan yihiin mashaakilka u taagan yahay. Laakiin waxyaalaha taagan waxay kamid tahay dowladihii hore ee jira federalismka la sameeyey, waxaa laga yaabaa inay qaarkood u fail garoobeen reconciliation aan lama sameyn dadkii kale. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u fail garoobeen ownership, shakhsiyaadkii isa siiyey ayaga inay wixii sameeyeen, qaar inay yidhaahdeen aniga wixii u dhimanay, mashaakilaadkaas badan. Laakiin waxaa hadda systemka hadda loo design gareeyay tahay inay ku socoto ayaa transparency, in ay tahay guddiga farsamada la sameeyey uu furan yahay qof kasto inay dowladda la fadhiistaan la hadlaan. Dowladda la dhisi doono maamul goboleedka inuu yahay mid u furan qof kasta, aanan wax qarsoon jirin, ownershipna aysan ahayn qof leh aysan lahayn, aan la dhehaynin adaa dowladdaa dhistay, adaa saan, adaa ciidanka inaysan ahayn, laakiin shaksi kastoo Digil Mirifle u siman yahay, anaa kaa badan, anaa kaa yar, anaa kaa xoog weyn aysan ahayn, anaa kaa ciidan badan. Marka waxaan aaminsanahay systemka hadda oo seminaarada la sameeyey aqoon-yahaniinta soo bandhigeen oo aan aragnay anagoo wada dhaqameedyadii ah, waan ku qanacnay. Waxaan aaminsanahay hadduu Ilaah yidhahdo alla ha garab galo in ay dowladda ay soo wadaan ama system u design inuu noqon doono very successful hadduu Ilaah yidhahdo.
Suldaan, su-aasheeda ugu dambeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, sida uu walaalkay Cabdi Hoose uu sheegay, Digil Mirifle waxaa haysta shacbigeeda dhibaatooyin aad u badan, ha noqoto kuwa kufsi lagu hayo, ha noqoto kuwa baahida dariiqada ugu dhimanayo, ha noqoto kuwa u qaxay gobolada waqooyi ee ayagana mataqaanaa dariiqada ku xaraysan meel walba daadaadsan. Walaalkay Hoosowna sida uu sheegay, dadka Digil Mirifle aysan u jeedin dhibaatooyinkaas dadkooda ku dhacayo. Marka maadaama adiga aad ka mid tahay odayaasha Digil Mirifle, aadna la socoto qurbaha waxaa ka jira, kala daadsanaanta Digil Mirifle dalka gudihiisa waxaa ka jira, maxaa fariin ugu diri lahayd dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha ku jiraba?
Horta dadka diasporaha waxaan dhihi lahaa qurbo joogta ah, aniga inta hal sana ku dhawaad intaan joogo, 9 bilood aan marwaya. Marka fikradaha ka qabay markaan imaanayay iyo markaan hadda joogo labay kala tahay. Horta waxaan dhihi lahaa qof kasta oo fursad heli kara ama chance heli kara horta inuu soo noqdaa, uu dalka kusoo noqda. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka dibadda joogo Digil Mirifle, haddii aad isu haysan lahayd Digil Mirifle Fiireen iyo haddii mashaakilaadka yaalo, aniga aan ogahay fadhi ku-dirarka yaalo, waxaan u sheegi lahaa Digil Mirifle wax gacan ay ku hayaan maanta waxaa laga raadin inaysan jirin. Dhulkii laga boobay intii dibna hadda la duubi rabo hataa la yahay Ilaah ka sokowna cid u maqan ma jirto. Waxaanan ahayn inay ayaga iyo wadankooda isu gargaaraan, waayo ayaga biniaadamka wax kasta buuranaya noloshiisa ogaadooda meeshay kusoo bedeli lahaayeen, waayo meeshay imaan lahaayeen, waayo ay ugu sheekeyn lahaayeen ilmahooda meeshay ka yimaadeen, ilaan dhulka joogaa dhulkooda maaha. Wararka hore ayaga u diri lahaa waxay tahay horta isqaqabsiga iyo isjiidjiidka la isu jiidjiidaya qabiil qabiil in iska daayaan, laba wax inay fiiriyaan. Balse reer Digil oo kale waxaan dhihi lahaa hal waxa fiiriyaan qolaan badan oo Digil uu leeyahay, ha fiiriyaan 21-ka sana maxaa dulmi oo lagu sameeyey, yaa ku soo duulay, yaa dhulkii ku xoogay, yaa ka boobay, biyihii yaa ka galay. Ha isweydiiyaan muxuu ku sugan yahay hadda deegaankii dadka ay ka socdeen, muxuu ku sugan yahay, muxuuse ahaa, muxuuse kusii socdaa, inay isweydiiyaan. Reer Miriflan exactly saasoo kala dhihi lahaa, gaar ahaan labadooda waxaa dhihi lahaa ha fiiriyaan every single day, ayagoo aanan dhegeysan qof siyaasi ah, ayagoo aanan dhegeysanin qof kale, ayagoo aanan dhegeysanin propaganda loo soo sheegay. TVguna ha fiiriyaan every single day. Gabdhaha la xoogo waa gabdha Digil Mirifle, gabdhaha aan loo kala fiiriya, tanaa diiday, tanaa liitaa, tanaa halaka, walaha loo kala fiiriyo isku halkii quruxsan waa la daba gala, waa la xoogaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa ayaga ahaan fariinteeda dadka diasporada, fadhi ku dirarka iyo wararka kutoobiteenka meelaha qofaa tareefon waxa wax uu sheegaya maanta dhan waxaa arkaysaa ayagoo meeshaas fadhiyo oo stress oo shaqada ka soo qabtay isugu. Waxaan reer ku doodaya energy intaa lagu baahan yahay yimaadaan wadankii indhahu baa qoon karaan, markaasay dadka u fiiri karaan. Horta wadankii kusoo noqdaan iyada qof kastoo kala fiiri kara waa mid. Labo, dadka dalka jooga gudihiisa waxaan dhihi lahaa mashaakilaad badanaa jira, gaar ahaan siyaasiyiinta. Waxaa laga yaabaa inay bridge ama colaado dad soo dhex martay ay soo fiiriyaan, ay dhahay hebelaa waxaa iigeeyey, hebelaa kale waxaas. Waxaan dhihi lahaa ayagoo waxaas aan fiiriyeen ha fiiriyeen horta dhibka haysto. Haddii qofka uu yahay qabiilkiisa xataa iska dhaaf Digil, qabiilka uu yahay ha fiiriyo haawale qabiilkaas xerooyinka wuxuu ku jiro habeenkii bacdaas. Wallahi billahi ilaahay iga saray, wallahi habeenkii marka Maxamed ka wallahi ma seexdo hoteelkayga. Waxaan ku walwalaa cunuga baxda hoos jiifo oo qaarkoodna bacaa haysan oo 2 jir iyo 3 jir ah. Markaa fiirisid waxyaalahaas oo ninka cunugaas yar, ninka qabiilkiisa matalahay uu yahay qof siyaasi ama qof jago ama qof meel hayo, inuu qofka ka cabayo maskaxdaa ku weynaanaysa. Waxyaalaha qaarkood oo dhiigdarka kugu dhacay kamid tahay waa waxyaala dambe markabkii hayso ku jirta. Waayo waxaan dhihi lahaa dadka waddanka jooga, walaalayaal oo idinkoo fiirinayo dhibkii baa dhex taagan oo ujeedaan, isku daya ehelkiinii daadsan ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Somaliland, Puntland daadsan meel kasta qolada dhexe qaxooti ku yihiin qaarkood aan weligood maqashin. Marka mashaakilaadkaasna haysto, bal isku daya sida u xalileena inta ay leedeen how una sideed aan how una sagaal aan how una Digil aan meelaha lagu hahayn lahay. War emergency geeya dadkiisa u qaran lahaydeen, deegaanadooda ugu celin lahaydeen idinkoo isjijiyin. Laakiinse waxaa isleedahay biyahoodaba waxaa waaye ayaga Ilaahay isku dulmiyaa isleedahay dadkan. Marka Ilahay waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay naga qaado cuqubadan, Ilaahay naga qaado, farij noo furo, Ilaahay dadkan masaakiinta ehelkeena dhibaataysan farij u furo. Xag rabbaanina ha laga duceyso, ma duceysan jirnay, xag rabbaani ha laga duceyso, xaaraan xalaal ha laga saaro, ha la kala saaro, saasaan dhihi lahaa akhi.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo walaalka Ilyas si uu noogu soo gabagabeeyo. Ilyas.
Ciidan maasanta Yaasin. Barnaamijka akhyaari wayba gabagabada hoosoo adoo raalli deegaha tataawiye ebdow wayba ka warsaday xiriirka dibadda oo isan mas'uuliyiinta Digil iyo Mirifle geega ka mashquulsan maamulka Koonfurta Soomaaliya.
Ilyas, Ilyas.
Suldaan haye, haka dhawaaw adoo raalli su'aalo.
Asalaamu calaykum. Sida hadda guddiga farsamada annaga warbixin bayna soo siiyaan odayaasha haddaan nahay oday dhaqameedyada, warbixin bay noo soo siiyaan si joogta ah. Xiriirka dibadda ay la leeyihiin aad iyo aad buu u fiican yahay. Sida hadda wararka aan ku maqalnay, waxaan maqlay inay maaragtay xiriir fiican maaragtay ay la leeyihiin oo maaragtay shirar ka socda Australia, shirar inay Ingiriiska ka socdaan, haddana shir weyn Talyaani lagu wado, gaar ahaan Canadan shirar ee wadaan sida aan ku maqalnay, Maraykankana lagu wandiinayo xoolaha. Dadka jaaliyadda dibadda joogana markaan fiirinay informationka iyo websiteyada iyo warbixinada aad bixisaan, waxaad isleedahay inay in wax loo sameeyo wax xal raadinaya, laakiin ay la'aayeen meelay u raacaan, waayo waxaa isgarab hordaya 20 qof oo maaragtay dhaxayo maamul goboleedaan sameynaya, 20 group, boqolaal group, meelay u raacaan ay la'aayeen. Laakiinse wax maanta sameeyeen oday dhaqameedyada ee go'aankan gaareen oo guddigaan ay isku waafaqeen oo la yiri kanaan iclaamin, waxaad u malaysaa in Digil jihadoodii hadda meel loo helay.
Wayna isku duwan yihiin dadka diaspora sida aan maqalnay. Halhalkii qalafsan waxaan rajeynayna inay soo jeedi doonaan. Dadaalkoodana ilaa iyo hadda ma xuma, reconciliationkooda ma xuma. Specialna hadalkii haddaa waxaa ku jiro maxay qabteen ilaa hadda. Waxaan anaga ognahay ilaa hadda guddiga aan la socona international community inay engage gareeyaan oo well known la aqbalay everyone international community, gaar ahaan dowladda Soomaaliyana maaragtay accept gareeyay systemka ay wadaan. Slowga waxaa kamid ah dowladda maamul goboleedyada anaga aan rabno in la sameeyo oo hadda la sameeyo inuu waafaqo dowladda dhexe, waayo wax kasta wixii la sameynaya waa inay dowladda dhexe iswaafaqsan yihiin, si aysan noqon dad anaga lidku ah dowladda dhexe raba dowladda inaan burburino, sida maamulada hadda Jubbooyinka ka jiro kale oo diidan dowladda. Annaga dowladda Soomaaliya waa dowladeena, intaan inay iswaafaqaan aan rajaynaynaa. Taasna waa systemkaasa slow by slow ugu socdaa. Wiilashaan way dadaalayaan, guddiga waxay gaarsiiyeen dowladdii inay ogolaato, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiye baarlamaankii warbixintii in la siiyo, hay'adaha international community in warbixintii la siiyo, diasporadiina le maaragtay engage. Marka insha Allah wax badan la isbedeli doonaa dowladda raba.
Sultan, xiriiro shabakado Daafeed iyo Isha Baydhabo iyo lasuubiyeen aqoon-yahaniinta Digil Mirifle oo jaalido special yani kasugan dibadda, way banin sheegeen ba ini maylarayusin sheega xiriirka sin ku dhexeeya eed yani eye midkoo daciifan eh. Madii una sababto una warsin way bani ereen ba ilaa iyo hadda madii maylarayusin sheega hoyo iyin aqoon-yahaniintii makuhayna warbixina amba informationna oo kasaabsan qaabkiiyo hoola an wadaan, yani meelo iyo wal marahayaan. Marka maylarayus ho iyo ku hore lahayna xitaa warbixina iyo sidiyo hoola an wadaan wada shaqeyn filan dhex mara lahayd, laakiin walaago dhinigaas kala wayba taawiyaase ini iyo walaago iska filnaansho camal deerengo una oo una ina qurba joogti dibahnin fiidiyahayna. Marka dhaliilo iyo liin iyo la ero kore mise dhaliilo dhinigigan ku jirta la ero kore adoo raalle?
Su-aalahaas waxa waaye waan isweydiinay anaga wax badan, waayo aniga waxaan kamid ahaa aqoon-yahaniinta oo qurba joogta waan kamid ahaan jiray, connectionadaas shigos waan la socday. Inta marxaladda inta jirtana waa ay duwan tahay marka loo fiiriyo xaggaas, waayo waxyaalaha inta ka jira waxay tahay badanaa maaragtay absolutely hal mid waa qabaa update in la siiyo all the time, laakiin suurtagal ma noqon karto update in every single day la siiyo everywhere maaragtay community ka jiro oo qurbaha ah way adag tahay, laakiin weekly update and monthly update waa la siin karaa. Hal midna waan hubaa, groupkan toddobada ah hadda ah ee guddiga aqoon-yahaniinta qaarkood hadda sida Engineer Saalax Farkeeto, Cabdihusow, maasha Allah waaye. Waxaa kamid ah maaragtay generaalka kamid ah Shalaytey Madow Nunow, rag all of them maaragtay maasha Allah waaye. Laakiin xiriirka ay la leeyihiin aqoon-yahaniinta kulley sidaadaan ku ogahay ilaa iyo hadda ma xumo. Haddii ay daliilo jiraanna always daliil way imaanaysaa, laakiinse waa la iska qancin karaa. Laakiinse waxaan dhihi lahaa haddii ay daliilaha jiraan ay tirsanayaan, yaysan la aamusin, xaq bay uleeyihiin, lagama xego guddiga, lagama xego maamulka, waa dalkoodii, waa deegaankoodii, waa ehelkoodii. Hasoo engage gareeyaan, yaysan sugin, yaysan dhihin ani maxaa laysoo wici waaya ama wax la soo xiriir. Bani aadam waa qofku uu qaldami karaa, laakiin qaladka in laga saxo and we have to learn from it qaladkaas and mistakegaas at the same time. Laakiin waxaan dhihi lahaa lasoo xiriir, yaysan sugin. Aan dhihi lahaa fursadda ay u heleen inay media u sheegaan inuu daciif yahay oo aan lala xiriirin, waxaa ugu sii fududaa lahayd inay si direct ula soo xiriiraan, dhahaan haye guys, see wax jiraan, what can we do, se inay ku caawin karnaa idinka inay dhahaan. Taasaan dhihi lahaa kolley taladaa inaan loo kala harin.
Eedada mahadsanta. Kaasi way bahaayay Suldaan Warsama Suldaan Ibrahim Suldaan Caliyow. Suldaan, ciidan ka mahadsanta. Way kaloo mahad celiyaan barnaamijka oo ninkula qayb qaadayay qadka telefoonkan ku yara xumaaday Malaaqa Maxamed Yacquub Derow oo sin eedeedan ka mahadsan walaalo qadka ku xumaaday daraadiis eedeedan ku xumna. Way kaloo mahad celiyaan baa siyaasi amba aqoon-yahan Cabdi Aadam Hoosow oo sina doodo eedeedan kula qayb qaaday. Kulligii eedeeda mahadsantiin. Dhegeystayaal, doodun wayba ku dhugunsada kortaan baa shabakado warbaahinta daafeed.com iyo Isha Baydhabo.
Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba. Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibeewahaynay.
Langa lulowjay barane. Keekina looda noorong oo labi idu teegatoba keekina looda.